Sheekh Abudalxa, Abudalxow, wiigaan markuu dhammaado aniga adiga xisaabtamayna haddii Alla doono. Adigoo nin wadaada inaad sidaa u hadasho waxa kaa keenay anigaa ka hadlaya, si aqoon iyo xikmad ku dheehanta aanu uga hadli doonaa. Wadaadka rabo Sheekh Shantaay inuu ku gardaroodane indhahu saas kala sii doon yahay biidn Illahi tabaaraka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragtayba, waxaa markaasi aad kasoo bogatay ama aad soo aragtay Sheekh Shantaay iyo Sheekh Abudalxa oo markaasi dabcan la dhihi karo hadalada ay markaasi isku jeedinayaan waa kuwo jawaaba. Sheekh Shantaay ayaa markaasi sheegay in haddii sheekha markaasi Abudalxa uu markaasi sii wado waxyaabaha uu sii wado, uu iska arki doono ama uu arki doono jawaab markaasi lama filaana. Abudalxana wuxuu markaasi yiri in baraha bulshada ama social mediaha la iskaga jawaabo ma ahan arrin wanaagsan oo habboon. Taasina waxay markaasi na tursinaysaa ama way ka turjumaysaa xaqiiqada dhabta ah ee bulshada iyada Soomaaliyeed ay ku socoto. Sheekh Shantaay waa shiikh markaasi isaga shiikh isku sheegay, laakiin inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan shiikh u arkin, taa beddelkeedna loo arkay inuu yahay youtuber reaction ka bixiya hadba markaasi waxyaabaha taagan, sida in markaasi uu qof kusoo dhawo, qofkaasina uu dabcan daqiiqado amaba saacad markaasi muddo ku dhow uu heeso, isagoo sida uu rabo wax uga sheego, dabcan aflagaado walba u geysto, wax alla wuxuu doono ka sheego. Taa waxaa kaaga daranba in markaasi qofkaasi uu hanjabo oo uu dhaha haddii waxaas iyo waxaas aad sameyn weysa, xukunka noocaasa ayaa ku dul dhigan oo arrintaasi ayaa kugu dhici doonto. Taa waa arrin markaasi ka baxsan waxyaabihii lagu aqaanay culimmada iyada sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee qofka markaasi shiiqa ah ee diinta markaasi sida waadaxa usoo bartay ama garan og. Waxaa lagu yaqaanaa in markaasi arrin haddii uu ka hadlayo xitaa waxyaaba markaasi bulshada saameyn ku leh social mediahan uu qof gaara ka wado haddii ay ka hadlayaan xitaa, waxaa lagu garan ogyahay in markaasi ay uga hadlaan si guud, amaba haddii xitaa arrinta ay ku saabsan tahay oo kale waxyaaba ceebeen ku ah bulshada amaba dhaqan xumo ku ah diinta iyadana ay markaasi dhaleeceysay, waxay markaasi uga hadlaan si guud, waxayna ka hadlaan saameynta ka dhalan karto dembiga arrintaasi kasoo gaaraya bulshada iyo qofka sameynayo iyo weliba waxyaabo kala duwan. Laakiin Sheekh Shantaay waxaa lagu bartay in qofka markaasi arrintaasi sameeyey uu si gaara u attack gareeyo, ama waxaa afka qalaad lagu yiraahda personal attack, taasoo markaasi bulshada Soomaaliyeed inta badan siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyeen. La yiri kan shiikh ma ahane waa youtuber reaction ka bixiya waxyaabaha markaasi taagan ee markaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in markaasi uusan dooneyn in markaasi uu dabcan bulshada wacyigeliyo ama wax uu ka waaniyo dhibaato u keenaye, taa badelkeed uu raadinaya caan. Sheekh Shantaay ayaa xitaa dumarka aanan ka xishoon oo dumarka xitaa kusoo dhago. Waxaa jirtay in markaasi gabar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo YouTube-ka ama baraha bulshada isticmaala, in markaasi uu kusoo dhagay, siduu doonana wax uu uga sheegay. Xitaa arrintii markii dambe ay gaartay in xitaa Muqdisho uu ka xarimo oo uu dhaho haddii aad Muqdisho timaado arrinta ceynkaasi ayaa ku qabsanaysa ama maxkamadda ayaa lagaaga yeerayaa, maxkamadaasi oo aadan diidi karin haddii lagaga yeero. Hadalkaasi ayaa shaki badan sii dhaliyey. Xitaa waxaa jirta in muuqaal kale uu kasoo muuqday uu yiri aniga dad ayaa imaamulo, dadkaasi ayaan ka dambeeya, waxyaabaha markaasi la ii sheega ama samee la dhaha ayaan sameyn karaa. Waxyaabaha ama hadallada iskhilaafsan ee shiiqa uu sheegaya ayaa markaasi walaac badan bulshada ku dhaliyey. Xitaa waxay arrintaasi keentay in dabcan Sheekh Shantaay laga aamino ama laga sheego waxyaabo markaasi ay leeyihiin bulshada waan uga tuhunay ama waan uga shakinay, sida in markaasi la dhihi karo xitaa kooxa diimeed ayuu ka mid yahay. Sheekh Shantaay hadda arrintiisi way kasoo gudubtay inuu reaction ka bixiyay Fartuun Balbalaarka iyo ninkeedii ama wasaygeedii hore Cismaan Dheeman Catooshare iyo xaaskiisa Maslaxo ama Baabajey. Ee arrinta hadda waxay mareysaa culimadii Soomaaliyeed. Sheekh Abudalxa ayuuna ku dhagan yahay oo uu leeyahay shiiqow, haddii sidaas aad ka noqon weysid sidaa iyo sidaa ayaa ku qabsanaysa. Hadda culimmadiyadii sharafta badneed ee qiimaha badneed, sidoo kalena tiirka muhiimka ee bulshada ka midka ah ayuu Sheekh Shantaay ku dhagan yahay, oo hadda xaaladiisii way kasoo gudubtay youtuberada ama dadka caanka ah, sheekhdihii ayay mareysaa. Sheekh Abudalxa idin sheegi maayo oo waxaa laga yaabaa badankiin inaad taqaanaan, laakiin haddii aan in yar ka bidhaamiyo waxyaabaha inta badan uu ka hadlo ama shiiqa uu ku caanka yahay ayaa waxay ka mid ah lamaanaha iyo qaabka la doonaya inay u wada noolaadaan, reerka iyo gabadhu siday u ilaashan karto, ninka ragga iyo waxyaabaha markaasi laga doonayo marka uu reerka leeyahay, iyo si guud ah la dhaqanka la doonayo in qofka ragga ah uu markaasi ula dhaqdo dumarka reeraha iyo weliba waxyaabaha ay.
Ku dhisnaan karaan, isagoo xitaa talooyin soo jeediyay la dhihi karo shiiqu wuxuu badbaadiyey reero badan oo markaasi ku dhowaa in ay burburaan oo hadda dhisan, kuwa dhaqmayana ah, waayo wuxuu soo gudbiyaa waxyaabo markaasi muhiim u ah qoysaska dhisan ee dhaqmaya, laakiin mushkiladda dhex taagan ay tahay buuq iyo isfahan waa. Sheekh Abudalxa marka laga soo tago waxyaabaha kale ee bulshada uu ka baraarujiyey ama diinta uu ka fahansiiyo, inta badan wuxuu bacdiyadiisa ama markaasi muxaadarooyinka uu soo jeediyo uga hadlaa qoysaska dhaqmaya iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay qofka ragga ah iyo weliba dulqaadka ama naxariista looga baahan yahay xilliyada gabadha ay culus tahay ama xaaladaha dhanka dumarka ee lasoo darsaan sida umusha iyo weliba waxyaabaha soo raaco. Sidoo kale shiiqa marka uu la hadlayo dadka qoysaska ama lamaanaha, wuxuu ula hadlaa si markaasi macquul ah, aanan ka muuqan ee dabcan isla weynin iyo waxyaabo markaasi canaana, isagoo xitaa hadaladiisa marka uu markaasi baraarujinayo lamaanaha hadallo qosol ah kusoo daro oo markaasi xitaa qofka ku dhiirigelinaysa inuu shiiqa sii daawado oo uu sii dhageysto, taasi oo markaasi dabcan sahlayso in uu wax un ka faa'iido. Hadda Sheekh Shantaay ee dabcan wuxuu ku dhagan yahay Abudalxa, shiiqeena weyn ee qiimaha iyo qadarinta mudan, Alla ayaa weyne. Wuxuuna markaasi leeyahay haddii shiiqow arrintaasi aad ka noqon weysid, waxyaabahaasi ayaad isku arkaysaa. Dabcan waxaan dhihi karnaa in meeshaasi ay tagto arrinta Sheekh Shantaay ama shiiqdihii uu u gudbo waa waxa aan aniga gaarsiinay, maadaama annagii aan like saarayno, u qosleyno, soo dhaweyneyno, sidoo kalena aan ku xiranahay muuqaalada uu soo dhigo shiiqa. Waxaa laga yaabaa in isaga laftirkiisa waa Sheekh Abudalxa uu kasoo hadlay, laakiin uu si markaasi dabcan waadaxa uga hadlay arrintiisa, uuna markaasi isaga ka ahayd inuu baraarujiyo. Laakiin Sheekh Shantaay arrintii dhan kale ayuu u bedelay oo shiiqii hadda waxa uu doonayaa inay isku jawaabaan, maalinna uu asaga soo jawaabo, maalinna Sheekh Abudalxa uu dabcan soo jawaabo. Laakiin taasi kama filanayna shiiqeena. Isagu wuxuu markaasi ku ekaaday haddii xitaa uu kasoo hadlay arrintiisa in markaasi uu diinta uu markaasi leeyahay aniga sheekh baan ahay, in si diiniyan uu arrintaasi uga hadlo oo uu ka tago waxyaabahani handadaada ah ama qofka in la leeyahay haddii sidaa iyo sidaa aad sameyn weyday sidaas ayaa kugu dhacayso, iyo weliba waxyaabaha soo raacay ee qofka lagu aflagaadeynayo. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ummadeyda hala ii badbaadiyay. Laakiin Sheekh Shantaay waxaa ka dheehan kartaa in markaasi hadaladiisa inta badan ama waxa ugu badan ay handadaad yihiin, sidoo kalena aflagaado ay yihiin, dulan cad aad ka dheehan karto oo markaasi marka uu qof ka hadlayo uu leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa tahay, habarta xitaa feeraha weyn marbaa laga maqlay. Marka dabcan shiiqu wuu ka hadlaa oo diinta waxaa inta badan waxyaaba uu diiniyan soo qaataa jiro, nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxyaaba uu kasoo xigtaa jiro, laakiin inta badan ma badno oo inta badan af soomaaligiisa ayuu markaasi ku darsadaa, waxyaabo markaasi kala duwan ayuu ka hadlaa, weliba si aanan xishood lahayn ayuu uga hadlaa. Marka maanta hadduu ku dhegan yahay shiiqa dabcan Abudalxa, beri waxay arrintiisa tegi doontaa inuu markaasi kusoo dhago ama uu markaasi aflagaadeeyo, sidoo kalena hanjabaad uu u geysto culimada inteeda kale ee qiimaha iyo markaasi qadarinta naga mudan haddii aan nahanay bulshada Soomaaliyeed ay markaasi afka Soomaaliga kusoo gaarsiiyaan ama ay ugu bidhaamiyaan waxyaabo markaasi shaki uga jira ee dhanka diinta, sidoo kalena baraarujin waadax ah ayay u sameeyaan bulshada. Marka Sheekh Shantaay hadda waxa uu ku dhegan yahay shiiqeenii Abudalxa ee inta badan lamaanaha ay aada ugu xiran yihiin, sidoo kalena laga yaabo in waxyaabo badan ay ka faa'iideen dagaalka hadda bilowday ee Sheekh Shantaay uu markaasi kusoo qaaday Abudalxa. Meel uu ku dambeyn doono lama aqaan, laakiin waan ka dhur sugi doonaa. Intaas ayaana muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna waad mahadsan tahay.